Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta qaaliga kanalkayga Najax Channel iyo anigoo Najaxa. Asxaabta qaaliga, markasta iyo meel kasta joogtaan waad mahadsantihiin. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore noola joogteen aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, Ilaahay xifdiyo. Maanta waxay noo wadaa muuqaal cusub, muuqaalkaas oo maanta kaga hadli doono qiso cajiiba oo gabadh walaalaha kamid ah ila soo wadaagtay. Asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya insha Allah inaad maaragtay lasoo talin doontiin hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii maaragtay talaha hoos noogu reeba. Asxaabta qaaliga, waxay ku bilaabmaysaa qisadeenu sida tan. Gabadh walaalaha kamid ah ayay la soo wadaagtay, waxaanay leedahay: "Walaalo, waxaan joogaa dalka Sacuudi Carabiya, muddo waxaan joogaa," bay leedahay, 6 sano ku dhawaada, 15-kii ilaa hadda. Waxay tiri adigu 15-kii markaan Sacuudiga soo galay waxaan iska baranay baraha bulshada, waliba Facebook, wiil. Wiilkaas markaan iska baranay, isaga soo codsaday, aan ka aqbalay, iswareysanay, soo dhaweeyey. Barasho dheer ka bacdi haddana xiriir walaaltinimo qurux badan ana dhex maray. In badan baa waxay tiri dad walaalaha aad maaragtay isku soo xidhiidha, markasta isku wanaagsanahay. Ka bacdina waxay tiri xiriirkii walaaltinimada wuxuu isku bedelay xiriir jacayl. Maadaama xiriir jacayl isku bedelin, bay tiri, markasta jacaylku xaggayga u badan yahay, xaggayga ayaanu maaragtay markasta yacni xoogga yacni uu anigu isaaran yahay, bay tiri. Dhibka iyo waxay tiri walbahaarka aan qabo lagama sheekeyn karo. Marka waxay tiri gabadhan walaasheena wiilkaas wuxuu joogaa dalka Soomaaliya. Waxay tiri maxay toolay markastaana xiriiriya, aniga ayaa qaraaca, aniga ayaana maaragtay, waxay tiri, lacag ku shubta taleefanka. Waxay tiri walbahaarka i haysta lagama sheekeyn karo. Isagoo waxay tiri khadka mar wuu soo galaa, marba soo geliyo, mar isbuuc buu maqnaan, ama 2 isbuuc, mar bil, marba wax. Waxay tiri inantaasi dhibaatada noocaas ah ayaa maxay tiri xiriirkayaga ayaa waxay tiri maxay ahayd toolay ayaa ku jirtay. Dabeetana waxay tiri saxaabi, waxba hadii idinku daalina, inantan walaasheena wiilku ma shaqeeyo, bay tiri. Waxaan markaa waxay tiri qalbigii kusoo dhacday inaan maaragtay u diro, bay tiri, maxay tiri biil bil kasta maaragtay wixii kari karo aan u diro, maadaama uu shaqeyno, qof iska fadhiyo uu yahay. Waxay tiri waan shaqeeyaa, shaqadan shaqeeya, bay tiri, lacagtan ku shaqeeya kala badhoo badh isagaan u diraa. Markaan u diro, bay tiri, kama helo hadal wanaagsan, waad mahadsan tahay iyo waxaas haba sheeginba. Waxay tiri markaa mana aqaano, bay tiri, sababta waxaas saas iigu geliyo, maadaama shalaytana weji wanaagsan i tusay, maantana marka aan jacayl uu iga arkay, bay tiri, fara badan oo qarlaxad ana isku bedelay. Weliba aniga wax u dirayna, bay tiri, aanu wax habeeraatee respect aanu siinaynin. Markaa saxaabi, waxba hadal ku daalina, waxay tiri inanta walaasheena isbedelada kale aan ka arkay waxaa kamid ah, bay tiri, waxay tiri waxa jirtay, bay tiri, mar xitaa uu bil kaamil uu ka maqnaa, aniga walbahaarka adduunka ii bilaabmay. Muddo badan aan qaraacay telefoonkiisa, aan wacay, uu xidhan yahay, Facebookii ka baxay, meelihii kale aaladda aan ka hayin aan ka qaraacayna aanu ku jirin. Sidoo kale waxay tiri maxay ahayd tooley walbahaar ii bilaabma, bay tiri. Waxay tiri shaqayn kari waayey. Waxay tiri xanuun baa igu dhacay gebigeyga. Waxay tiri fikir, dhafar, adduun meel alle meelaan joogo waan iskala garan waayey. Sidii waxaan ahaadaba, waxay tiri, sideedii caadiga ahayd baan isaga soo noqday. Waxay tiri dabeetana halkaygii baan iska shaqaystay, noloshaydii caadiga baan iska waday. Isagana waxaan ku khadka uu soo galay, wuu ila hadli jiray, marna ilamuu hadli jirin. Anigana, bay tiri, ma garanayo siduu qof waalan baan ahay, ruux waalan oo la sito oo gebigeedaba de waxaan kugu iri yaa baarsaa uga yaacayaan. Waxay tiri wiilkii sidii ma lacagtii ugu diray. Waxay tiri kale aan idiin soo sheeko dhaafine, marka aan shaqeynayo, bay tiri, lacagta maaragtay aan u diro, bay tiri, anaan waalidkayga u dirin ayaan u diri jiray. Ta kale waxay tiri aniga wallaahi u baahan oo waxay tiri aan shopping soo iibsanin, aan wax tiri lacagta muxtaaj aniga aan u ahay, bay tiri, nafsadeyda aan ka oomanahay, aan soo dhiiday, soo shaqaystay, ayaan haddana isaga, bay tiri, ka fuuriyeeli jiray wax kasta isagu u baahan yahay, aanan waad mahadsantahay inaanan ka heli jirin xitaa. Iyo waxay tiri hadallo macmacaan iyo hadallo naxariis leh iyo wax waxaan ka heli jiray haba yaraatee midna may jirin. Saxaabe, waxba hadal yaan idinku daalin, insha Allah na codkayga maqlaysaan baan rajeynayaa.
Xaafadda qaylo qaylinaysa. Marka waxay tiri inantii walaashiin ahayd nolosha saas anigoo ku jira ayaa waxay tiri haddana sidiisiiba bilaabay inuu maaragtay, waxay tiri uu doonaya inuu qalbigayga dilo, niyadda iga jabiyo, saas igu ciyaaro, cagta hoosteeda ii geliyo, igu jeejeeso. Anigana way tiri ma ka maarmi karin, nolosheeda dhan ayaan ku xiray. Waxay kaloo tiri, maxay ahayd tole, ninkaas waxaan ku wuri maadaama in badan wada soconay oo aniguna halkan aan joogo, dee waad dhinacuu noogu talisid ama ii timaadid halkan, dee wax wada qabno, ama dee maxay tahay nolosha dee dhinacuun maaragtay ma dinoo dhaafisid. Deetana wuxuu leeyahay mame bartaada iska joog, ha soo bixin, anigu ma soo bixi kari, shaqayn makaa rajeynaya inaan helo. Waa kan halkan ay ka dhacday fulaankida. Marka waxay tiri asxaabey, waxba idinku daalin, idinku dhaareeyay. Marka waxay tiri muddo ayuu sidiisa haddana iga maqnaa bay tiri. Waxay tiri shibtuu galay meelaan kala xidhi jiro oo dhan waxaan kuu ka tegay. Waxay tiri aniguna walbahaar baa ii bilaabmay halkiiba. Waxay tiri qalbigii xanuun, niyad jab igu dhacay. Waxay tiri wuxuu ila soo hadlay bay tiri bacda 2 bilood. Markuu ila soo hadlayna waxay tiri wuxuu igaga bilaabay uun lacag ii soo dir, weli waxaan doonayaa teleefonka iPhone-ka uu dambeeyay 11-ka ayaan rabaa, Pro Max kaas $1500 waa inaad iminka ii soo diraa. $1500 waxay tiri aniga ma hayi, meelaan ka keenaana ma jirto. Waxay tiri walbahaarkii iyo dhibaatadii iyo maxay tiri niyad jabkii maqnaantii iga maqnaa, wixii iga tegay aan garan waayey ayaa waxay tiri ayaan xanuun ka qaado, maba shaqayninba. Ninkana bay tiri mana ka maarmin, waan ogahay, lacagtana meel aan ka keeno ma aqaano, isagana saas uu igu ciyaarayaa. Marka asxaabey, maxaad igula talinaysaan? Maxaad ninkiina waxay tiri imika ma wada hadalno sidaan ku waran, lacagtii ma hayo, wixii wadadaan hayni maxaynu isku sheegaynaa, lacag ii soo dironin dee shabtaaba iska galay bay tiri, aniguna ma ka daba hadal. Marka asxaabey, waxay tiri inantaasi walaalay la soo taliyay, qofka kama maarmi, niyadeydii, qalbigeyga, ruuxdeyda iyo nafteyda ayuu degay, mana garanayo si ma falanahay miyaan, ma garanayo way tisaanahay inaan ma garanaysaa, yani maskaxiyan xanuunsadaa baan ka baqayaa. Marka saxaabey, walaalayaal, anigu wallaahi runtii horta aniga Najax ahaan talada aan siin lahaa, wallaahi waan la yaabay, qalbigaabay xanuunay, yani wax laga sheekeyn kara maaha tani, ma fahanti? Yani qof sidaas kuu gelaya wax la arkay oo la maqlay maaha. Gabdhahana waxaan leeyahay qofka noocaasa markaad aragtidba waa la isdaba qabtaa, qofka laiskuma sii daayo. Yacni nin saas waxaan kugu wuri telefonkaa qabanin, kusoo qaraacin, kula soo hadlin, wax aad siinaysa xitaa shukran ku dhahaynin, wallahi mustaxiil. Kulley aniga Najaxaan wallahi yacni qofka laba, saddex, afar, shan markaan ka arko waan ka googoosan lahaa, waan ka fogaan lahaa, waan arkaa bada qofka inuu soo jeedin. Laakiin wallahi inantan yacni calool xumo igu dishay, wax maaragtay runtii laga xumaadana way tahay. Anigu waxaan idhi ninkaasi maadaama uu dhinacna ogolin, inantaana waqti badan uu ka riday, ay jeceshahay, maxay ahayd tolo maanta dee mustaqbalkeedii intii waxaan kugu adduunka mari lahayd, ay nolol kala samaysan lahayd, intuu jacayl ku abuuray bartaa kaga tegay ee waxaan kugu waqtigii ka riday. Tan waxaan is idhi dee waa nin ma garanaysaa, maxay ahayd tolo malaa dee gabadha uu ku biishadaa baan is idhi, malaa dee lacagta unbuu kaga gurtaa, yani rajo kale ma hayo, soo maha? Taasi waa mid. Midda kale aan ku fikiraa nisirana waxay tahay, waxa weeyaan nin baan is nolosha ka dhacay oo aan maaragtay wax mustaqbal aan rabin, oo waxaan kugu wuri lacagtaas inuu iska gurta rabaa, inantaas xoolaheeda afka u dhigto, uu ku qayilo, uu seexo, uu soo tooso, oo nolosha ka dhacay dee sida ragga qaadka cuna ama maaragtay wax kaleba dee hadduu doono ha sameeye. Qof saas oo kale isaguna wuu sameyn karaa. Qalbi ma laha ninkaas, aad buu qalbi adag yahay, qalbiga Ilaahay yacni subxaan lama garanayno waxaan dhahnay. Insha Allah waxaan rajeynayna horta inantaa walaasheena kow inay istikhaaro tukato, inay maxay ahayd toolay, waa talada anigu aan siin lahaa, in Ilaahay isku xidho, inay niyadeeda ka saarto, hadduu khayr u leeyahay in Ilaahay u soo dhaweeyo, haddaanu khayr u lahaynna Ilaahay sidaa kaga kaxeeyo oo sharkiisa Ilaahay kaga hayo. Talabaadan walaasheen leeyahayna waxa weeyaan, qofka markuu saas kuu galaad aragtidba judhadiiba waxa weeyaan maxay tahay, waa laga tashtaa, iskuma sii daayo. Qof bili-aadana oo Ilaahay abuurtay oo adduunka maanta jooga oo laysku hadlayaa maba jiraba. Markaa insha Allah Ilaahay niyadda kaaga reebaan leenahay, idinkuna walaalo soo taliya, Ilaa khayr.